Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, magacaygu waa Sucdi Xaaji Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Dhaafay. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u daafuray qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya saddex qof oo ganacsata oo lagu dilay xaafadda Soonakey ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in qorshaha isbeddelka qaranka uu caddeynayo halkii Soomaaliya ay joogtay shalay iyo halka maanta la joogo. Qodobada kale waxaa ka mid a xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay iyo maalinta cunnada adduunka oo sidoo kale looga hadlay. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid a ciidamada deegaanka ee ku biiraya howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ayaa lasoo bandhigay. Qodobadaas waa kuwa idin dhaafay u diyaargarooba iyagoo intaasi kasii ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u daahfuray qoraalka qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya, waxaana halkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan.
Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagala doodo, ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go-aan laga gaarayo, ogolow. Laakiin markaad tirada anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya. Hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn, muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno, muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhegaysanno. Adigay tahay inaad noo sheegto wixii maangal ahoo dhanna waa ka ogolnahay, shalana waa ka ogolayn, maantana waa ka ogolnahay. Waa taa aan sheegayo oo wax badanoo annaga naga dhex guuxaya, maya sidaan sidaanaa ka roonaana la dhahay, saan saanaa ka roon, waana aqbalnay. So qof walba waa inuu u diyaar garoobaa in la dhihi karo sidaan sidaanaa ka roon, dariiqaan adigu tilmaamaysid dariiqaanaa ka maslaxad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahay dee Ilaahay uunkiisa midka ugu hibada iyo qiimaha iyo maxaan ku raha wax walba badnaay ayaa la yidhi, muxuu ahay rasuulka Ilaahay oo waxaan waxa miyaa munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay mise ra'yi waay? Ra'yi waay markuu yirina ra'yiyaa la barbar dhigtay, ra'yigii la barbar dhigtayana la qaatay. Waxyi waaye hadduu dhihi lahay ra'yi lama barbar dhiga lahayn, laakiin rasuulka ra'yigiisa ahayd wuxuu yidhi kan ra'yi waaye, ra'yigayga waaye. Ra'yiyaa la barbar dhigtay, kii la barbar dhigtaana la qaatay. So marka famaa baala yacni annaga marka maxaa inteen joognaa, see aan ku dhahnaa aniga saanaan qabaa waana in la yeelaa? Maya, ma la yeelaayo, mana rabna in la yeelo. In la challenge gareeyaan rabnaa aaraada, lana ogolaado in la challenge gareeyo. Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka, oo aan dhahan bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegaysana dadku waxa ay qabaan, bal aan muxuu ahay weydiinna ayaga inaan dhihi karno. Laakiin anigu maya sidaanaan qabaa, maya maya, gadaa gurigeygana gadaal loo geli maayo, waa gurigeygii. Masiirka ummadda qofna gurigiisa ma aha, qofna gaar uma laha. Marka waxaan rabaa qofka isbeddel dalka inuu ka dhaca rabo, ee change agent inuu noqdo rabo, isbeddelka qof wakiilka ah oo wax bedelayo qofka raba inuu noqdo, kow horta waa inuu asaga isbedelaa. War waxa in layska bedela aad afka ka hadlayso ku hadaaqayso, horta adigu iska bedel qalbiyan, ka guur waxaas, go-aan gaar subax inaad ka guurto waxaas oo meeshaas cusub oo la aaday aad u guurto, markaasaad wax bedeli kartaa, markaasaad wax bedeli kartaa. Laakiin adigaba haddaad meeshii ku nag tahay ood meeshii joogtid, see wax u bedelay? Ma bedeli kartid. Ninka dadka wacdinayow, adigu horta iswacdi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka dhammaanteen aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno isbeddelka, aan u istaagno, aan la nimaado isbeddel maangal ah oo maxaan ku rahaa dadkeena maskaxdooda muhiim ma aha. Wixii wax ugu fiicnaya inaan gaarno muhiim ma aha.
Waxa wax ugu fiican waan garanaynaa, waa kasnaa, laakiin inaan aan haminno ma aha. Waxa wax ugu fiican inaan haminno ay tahay waxay tahay meesha aan joogto inaan ka dhaqaaqno oon hore u dhaqaaqno. Muhiim maaha inaan kilomitr soconno. Tallaab maxay ahayd? Muxuu ahay xikmaddii? Muxuu ahay? Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa? Taako waa wax aad iyo aad u yar, laakiin maxaa war taako iskuma hubno inaan guuri karne, tabar aan guurno waa wax taaka ka sii yar. Markaas tabarta wax lagu qiimana. Marka waa sidaa, war aan guurno, aan dhaqaaqno, aan hore u soconno, isbeddel aan la nimaado ka duwan kan aan hayno. Ma aha mid miracle Soomaaliya berri muxuu ahaay Denmark ha noqoto ma dhehayno, ma dhehayno, laakiin Soomaaliya meesha ay joogto ha ka dhaqaaqdo, one step at a time. 30 iyo dhowr sanaan haysanaa 2060 intaan ka gaarayno, 2060, 30 iyo dhowrkaa sano oo aan soo shan shan sanaysanno wayna geen. Hal mar aan boodno ma dhahayna, aan 60-ka ku dhacno, maya. Shantan sanaan qaadanay, shantan sano markay sii dhammaanayso waa isqiimeynaynaa. Maxaa noo qabsoomay shantii sano? Maxaa noo qabsoomay? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomaan? Maxaan rabnay inay noo qabsoomaan oo noo qabsoomi waaye? From there haddana hadda halkaas haddana yaan ka sii dhaqaaqaynaa. Marka waa hubaa inaan maxaan ku irahdaye aan arrintaas ka miro dhali karno, ka lib iyo guul keeni karno dadka Soomaaliyeed. Bes qulubteenna aan u jihayno dhinacaas, kalsoonina aan lafeenna ku qabno, caalamkana aan kaashanno, kaashiga saxda ah oo aan u baahannahay, kaashiga saxda ah ee caalamka uu nagula shaqayn karo aan la kaashanno, aanaan la shaqayno. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasaaradda qorsheynta iyo kooxda NTP da ka shaqaysay, ama wasaaradaha dhan dalka ee ka tirsan ama xafiiska prime ministerka ka tirsan, ee runtii har iyo habeen u taagnaa, u safray, meel walba u tegey, ee shaqadan qabtay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana kala shaqaynaynaa annagana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya saddex qof oo ganacsata ah oo lagu dilay saakay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Soonakey. Ganacsato ayay ahaayeen dadkaasi, waxaana la sheegay in sababta dilkooda ay ka dambeysay kaamirooyinka ay ku xireen goobahooda ganacsi.
Faahfaahino ayaa waxa ay ka soo baxayaan dilal kala duwan oo qorshaysan oo saddex qof oo ganacsato ah loogu geystay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Rag bastoolada ku hubaysan ayaa waa berigii hore ee saakay waxa ay saddex nin oo ku ganacsanayay dukaamo ku yaala agagaarka jaamacadaha xaafadda Soonakey ee degmada Hodan waxa ay goobtaasi ku dileen ilaa iyo laba ruux, kuwaas oo la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ganacsadaha kale isagana dhaawac culusi uu soo gaaray. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ragga dilkani loo geystay ay rasaastu ka haleeshay qeybaha sare ee jirkooda, isla markaana laba ka mida ay geeriyoodeen, sidoo kalena mid kalena uu dhaawacmay, kaasi oo haatan loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ragga dilkani ka dambeeyey ayaa goobta isaga baxsaday. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay ganacsatadan, hase ahaatee waxaa la sheegay in lala xiriirinayo dilkooda in ay la xiriirto in markaasi goobahooda ganacsi ay ku xireen kaamirada sida qarsoon wax u duubta ee CCTV-ga, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsato dhowra loo dilay. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku gadaamay goobta uu dilkani ka dhacay, waxaana ay xireen gebi ahaanba wadooyinka soo gala goobta uu dilku ka dhacay, waxaana halkaasi laga qaaday meydka labadii ruux. Sidoo kalena waxaa isbitaal loo qaaday yarkii markaasi ganacsadaha ee isagana goobtaasi ku dhaawacmay. Waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba dadka ganacsatada ee la dilay ay dhammaantoodba ahaayeen dhalinyaro. Ciidamada ammaanku waxaa la sheegay in haatan ay u qaadeen meydkooda si baaritaan markaasi loogu soo sameeyo. Haatanna waxa ay ka wadaan baaritaano kala duwan iyo howlgallo goobta uu dilkaasi ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacayay dilal kala duwan oo loo geysanayo ganacsatada, kuwaasi oo goobahooda ganacsi ku xiray kaamirada CCTV-ga. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ilaa iyo afar ganacsato ah loogu dilay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsado kale oo isagana lagu magacaabayay Cabdinaasir Daahir Diirshe ayaa sidaas oo kale xaafad ka tirsan markaasi Hiliwaa waxaa loogu dilay isagana goobtiisa ganacsi rag bastoolada ku Hubaysanna ay u dileen sababo la xiriira in goobtiisa ganacsi uu ku xiray kaamirada CCTV-ga. Ganacsatada ayaa waxaa haatan si aada u soo food saaray walaac aada u xoogan oo ay ka qabaan dilalka isi soo taraya ee loo geerisanayo ganacsatada. Waxaana sidoo kale jirta in laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in ay jirto habacsanaan dhanka amniga ah iyo in ay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay muujiyeen habac iyo sidoo kale in ay dayaceen amniga shacabka markaasi ganacsatada ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhamaatay maanta anoo shabaab sheeg.
Barnaamijka Maxaa ku Dhaafay ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya uu cadeynayo halkii Soomaaliya shalay ay joogtay iyo halka ay maanta joogto.
Markii aynu iminka aynu soo laabannay, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhinoo laynaga tegey oo meel aada u fog ay dunidii kasii buskicinayso. Waxaan aragnay iyadoo dadkeennii aan sida uu Saalax sheegay, adiguba aad adigoo dhallinyaraha aada la soo joogtay oo caanaha iyo malabyada guryaha uga buuxeen, oo xilligaa aysan jirin dad barakacayaal iyo qaxootiyaal iyo dad Soomaaliyeed oo silicsan aysan jirin, oo waxaan aragnay dad ku dhow 3 million Soomaaliyeed ay barakacayaal yihiin oo aysan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad midna aysan haysan. Waxaan aragnay iyadii oo waddankeennii ay isku soo aruursatay argagixiso iyo dad dembiilayaal ah oo dadkeenna u dilaya boqol boqol iyo kasii badan, ood og tihiin wixii ka dhacay Zobe 1 iyo 2ba. Waxa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay, heer kulkii oo climate change uu yimid, deedna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lala ilxun yahay biyihii iyo webiyadii iyo fatahaado, iyo mar abaaro iyo biyo la-aan iyo baahi iyo kulayl lala ilxun yahay. Waxaasoo dhan isbedeleen oo ay dhibaatadaasi jirto, arrintaas oo sababtay in burbur xooggani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii kasiiba harsanaaba cagta sii marisay, oo aan ognahay hadda oo aan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkan ay dhammaantood burbureen, oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay laayihiin webiyaasha sida tii Baardheere, Buur Dhuubo, Luuq iyo kuwo kale oo badan ay maanta yihiin meel la mare lalayahay, oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo dariska, wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhoofin lahaa o dhan ay problem ay ku yihiin. Waxaan soo toosnay oon aragnay iyada oo isdhexyaax uu jiro oo privatekeenna oo dadaal badan bixiyey oo dadaalay ay qudhoodu hab cashwaayiah oo qorshe isku xiran oo dalka lagu horumarinayo aysan lahayn, oo dadka Soomaalidu miisaska way iska ag furtaane, ninkii miis dhigtaba miis u egun laga garab furto oo aan qorshe ku salaysnayn, deedna laga yaabo inuusan kiina faa'iidin kana faa'iidin wax badan dhici karta. Waxaan nimid duni sida uu Saalax tilmaamay halkudhegeedu uu yahay un dee Soomaali ha loo gurmado. Marka bayska ugu weyni uu yahay wax in laga fekero humanitarian iyo in wax deg deg ah ha laga gaaro la yidhaahdo, laakiin dhinaca developmentka iyo dalkan inuu hor u socdo aan aada fikir badan aan loo gelinayn ayaa nimid. Mar hadday sidaas tahay, Waxaa sidii adiguba aada in fara badan horeyna uga sheekayn jirtay, markii dambena aad dee programkaagii ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagtay ee lagugu soo doortay aada uga muuqday in isbeddel lala yimaado oo la isbeddelo inuu haldhegga ugu weyn ahaa. Hadda isbeddelkii marka waxaan aragnay inuu u baahan yahay jidka haddii la arko meesha la jiro. Waxaan aragnay in saan sheegay laynaga tegey oo inaan haddaan saan ku soconno aan ku soconno 100kii sane ee la sheegayey inay nagu qaadanayso inaan dariska ku gaari karno ama aan xataa kusoo dhaweyn karno. Waxaa noo muuqatay marka in speed xoog leh in lagu dhaqaaqay inay muhiimta sidii caadiga ahayd marka wax walba in la bedelo, tallaabadii wixii la rabay in la qabto sidii loo qaban jiray wax walba in la bedelo, marka speed xoog leh in lagu dhaqaaqo. Barnaamijkan marka Your Excellency wuxuu target garaynayaa, marka wuxuu ka yimid meesha, wuxuu caddaynayaa meeshii aan shala joognay, maanta meeshaan joogno iyo meeshaan u soconno, intaasuu caddaynaya. Wuxuu caddaynayaa speedka laynaga rabo inay tahay intay tahay baa laynaga rabaa, oo waxaa la yidhahdaa 10x, wax walba 10 in lagu dhuftaa la rabaa, wax kasta 10 in lagu dhuftaa la rabaa. Sidaa darteed waxaan qirayaa in challenges fara badan ay jiraan oo aada u xoog badan oo dhinac kasta leh, laakiin haddana waxaan qirayaa inaan awoodi karno inaan ka gudubno challengeskaas. Waxaa buddhigo u ah oo uu vision u ah ama uu eeganaya oo tilmaan u ah qorshahan aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahayd ku sanadkii 2060-ka, 2060-ka. Taas ayaa marka xeroguul loo sii gelayaa, dhexsin loo sii degayaa, xeroguulkaa iyo dhexsintaa loo sii degayaa. Marka waxaa la yidhahdaa qorshayaal. Kani marka waa qorshe usii socda visionkaas siduu ku xaqiijin lahaa. Marka 5tan sano saasay u noqonaysaa, kadibna waa la shanshaneeyey, saasay u socon doontaa haddii la yidhaahdo, ilaa aan kaga gaadhno midkaas weyn ee aragtidaas weyn ee madaxweynaha ee ah 2060-ga haddii la yidhaahdo. Waxay uu la jaan qaadayaa midka Africa ee 2063-ga ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa SDGs-ka oo maxaanku dhahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la rabo in wax looga qabto dhibaatooyinka guud ahaan caalamka haysata. Innagana shacabkeenna sidaas ayaan insha Allah ugu raraynaa oon meeshaas aan u gaarsiinaynaa. Mar kale waan ku celinayaa, maalin hore waa la sheegay sanad ka hor, sidii un baan rumaysnahay. Waxa buddhigo u ah waxaan oo dhan waa isbeddel. Waa midka uu Ilaahay sheegay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wax kasta haddii la sameeyo, haddaynan inaga isbeddelin waxba ma qabanayno. Waxaa asal u ah inaan annaga isbeddelno. Waxaa la rabaa inaan isbeddelkaas xaqiijino, qof kasta inuu asaga isbedelo, institutionka uu joogo bedelo. Institutionka xaggee ka bilaabanaya? Gurigaaga soo bedel marka hore.
Xuska maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cunnada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay maalintaas waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah xubno matalayay wasaaradda beeraha.
Muxuu ahay yacni annaga meesha Ilaahay nooga abuuray adduunka, fursadda uuna siiyey, webiyada iyo dhulka iyo waxa barwaaqada, waxay ahaaday in anagu dadka quudino, ma ahayn in annaga nala quudiyo. Laakiin waa dhibaato yacni dhexdayna ka jirta, taana Ilaahay inuu naga xalliyaan Ilaahay weydiisanaynaa, sababto ay tahay waa dhibaato taagan. Midda kaleetana yacni adduunku wuu soo maray, adduunku wuu soo maray. Yacni muxuu ahay hadda waddamada aanu qaxayno maalin kasta badda ugu dhimanayno, maalin bay intay iscirib jareen ayna xataa haysanin muxuu ahay yacni cuntada xataa ay noqotay Qofku maqaayadda intuu cunayo saxankiisa bariiska in qiimuhu ku kordhaan ilaa la bilaabo markii dambe saxanka bariiska markuu qaadanayo inuu lacagta iska bixiyo, saan miiska hadduu tago waxba ugu kordhin. Yacni weli waa ka caymanaa, waxaan in yaroo waxaan leenahay support garaysa. Marka maanta yacni aniguna waxa weeye muxuu ahay inaan sii korayno oon maalinba muxuu ahay ka sii muuqaal fiicnaynayno, ka wanaajinayno diyaargarowga yaa wax aada u weyn noo ah. Waxaan marka yani our supporters iyo institutionka yani individually horta waa ugu mahad celinayaa hay-adaha kulligood, yani muxuu ahay the way yani observing the protocol, FAO, WFP, SomReP, other organizations, Somali expertise, and Ministry of Agriculture, staff, the ministry, and other, all, we say thank you because first, waxaan ku degdegay the message I was get from the boots. So it was supposed to start in the thanks and welcome in my speech. So the lady here said, make the time short. So, what we include is, that we are progressing and we want, those who you support us financially and academically and know-how, please, please, and try more. So we do more and we give it more service to our community. Thank you very much.
Soo maaha? Yacni technologygu wuxuu siinayaa beekhaamin iyo ber hectaar wixii ka soo bixi jiray iyo muxuu ahaa information buu siinayaa, laakiin mainkii ama maxaa la yidhaahdaa asaaskii traditional agricultureku waa inuu xoogsadaa, waana inuu jiraa oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa infrastructurekiisa iyo wixiisa. Annaga marka waxay la tahay saddexdii daqiiqo waa dhammaatay. Waxaan muhiim ah in intaas loo garto, la yidhaahdo war cunnadii, amnigii cunnada iyo amnigii nafta, labadaa weeye meesha wax naga haystaan aan xoogga isugu geyno. Soomaaliduna waa beri. Soomaalida Nairobi baan soo maray waagii hore oo aan joognay, magaalada centerkeeda hal nin oo xawaaladla ku jiray. Maantana centerka magaalada iyagaa leh, intaas oo xaafadna waa qabsadeen. Marka waa tii hadda qola mudaaharaado waxay yidhahdaan isticmaarkii madow caddaa baan iska saaray, isticmaar madow baana qabsaday. Soomaalidu waa dad nool weeye, nolol dowlad bay u baahan tahay. Soomaalidu waa nool, waa dad nool. Americay tageen, Yurub bay tageen, meel bay keeneen tageen. Gabdhahanii xijaabkii muxuu ahaa malaayiin naga badan oo Bakistaan iyo Carab iyo haddii Alla kuu ron yahay Hindi muslimiina oo bilyanisa oo awal meegoonno qaadan jiray bay ku introduce garayeen xijaabkii. UK 40% kiniisadahoodii waa masaajido, Soomaali baana dhistay, Soomaali baa gadatay. Marka xooggaas waxaa loo baahan yahay wax nidaamiya oo yani wasaaradaha iyo dowladda weeye asaaska uu saaran yahay nidaaminta. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd dhulka la tabcado, dhammaan waxaa weeyaan potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkiri kara maaha. Laakiin maanta in cunto aynu dibadda aan ama kasoo dejisano ama cunto laynoo yabooho waxaa keenaya caqabado. Ilaa laga hadlo caqabadahaas oo laga gudbana, Soomaaliya ma gaari karto food insecurity-ga. Caqabadahaas waxaa kow ka ah arrimaha amniga oo hadda dardar ku socda. Waxaa kale oo burburay kaabayaashii beeraha, hadday ahaan lahayd kanaaladii iyo hadday ahaan lahayd xarumihii aqoon cilmi baarista oo dhan. Caqabadahaas halkani waxaa ku xusan qodobo ay ka mid yihiin dib u qaabaynta beeraha Soomaaliyeed, smart agriculture. Adduunkan hadda hadday iyada u wacan tahay isbeddelka cimilada, haddii aan dhahno waxaan wax u beeranaynaa sida aan u beeran jiray, kama gudbayno caqabadaha food insecurity-ga ina haysta. Waxaa ka mid ah in mar kasta oo wax la beeranayo loo gudbo smart agriculture wax la yidhaahdo, taas oo lagula dagaalamayo cimilada. Xoojinta food chainka. Food chainka waxaa laga wadaa, waa ereyada cusub soo biiray, waxaa laga wadaa maalinka seedka la abuuro iyo marka cuntadu ay suuqa timaado ayaa laga wadaa. Waxaa intaas waxaa ku gadaaman caqabado aada u fara badan oo ay ka mid tahay transportationkii, Ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo post harvesting, oo ah in si fiican loo kaydiyo oo bakhaaro fiican iyo loo sameeyo. Qodobka saddexaad, xoojinta beeraleyda oo aqoontooda kor loo qaado, maadaama ay xarumihii cilmi baarista ay burbur soo gaadhay. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa iyo fidintiiba, because waxay ahayd marka la sameeyo cilmi baaris in fidintii beeraha oo cilmigii la ogaaday ay daba socoto oo beeraleyda gaadho. Marka in la xoojiyo aqoonta beeraleyda iyaduna waxaa weeye caqabadaha la rabo in laga gudbo, iyo in kor loo qaado iskaashiga caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda Soomaaliyeed. Bahdaas oo dhan waxaa la yidhahaa bahda wax soo saarka.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada deegaanka ee ku biiraya howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Xubno ka mida macawisleyda ayaa ka hadlay sida ay diyaar ugu yihiin inay qayb ka noqdaan dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan nahay ciidamada Macawiisley dib u xoreynta ka halganta kijinka Galcad Mirqooley. Waa ognahay Shabaab manoo Alla kuu diidan, waxaan ka soo dejinnay Mirqooley afkeeda, haddana waxaan daba joognaa Jicibow iyo webiga daamankiisa ku dhuumaalaysana. Haddana waa daba joognaa si aad iyo aad ugu dhaqsi badan, howlgalaan ku jirnaa ina saacadda taagannahay aan ku dhaqaaqno oo godkii galaan aan uga dabagalno oo khawaarijiga caasi waalidiina oo meel walba ka inkaaran inaan manool kuu diidan xambadka u dambeeya aan soo qabanno hadduu Ilaahay yidhaah.
Annaga dalkaana joogno anukaa iskale inta Ilaahay ka sokaydo. Nimankan hadda meesha joogo arxanka darno qaarista la yihahdaa, niman waxa waaye mabda' ku midoobay. Nimankaas mabda'ay ku midoobeen, way iskula jiraan, maskaxdooda waxaa lagu shubay oo laga mideeyey walax qaldan. Aniga marka haddii Alle idmo, dhulkaana waa joogi jireen ilaa iyo kor, waa ogtihiin Macawisleeyaa ka horeyday iyo dowladdo isgarabsaday. Haddii Alle idmana waxaan rajaynaynaa webiga ka sokayna joogin dalka aniga leenahay oo Ilaahayna maaliyey, haddii Alle idmo waa ka saarayna.
Marka la yidhaahdo aasaaskeedii ugu horreeyey iyo waqti xaadirkan meesha taagan tahay inta udhexayso, Macawisley waxaa weeye halka dada oo dadna aan dulmin, dadna aan ku duulin, laakiin ku duula cadowga khawaarijta. Macawisley waxaa uga barateen wanaag, kuwa hadda kadib kusoo biiri doonana waxaad uga baran doontaan 10kii iyo 40 sano oo hadda ka hor lasoo maray wanaaggii ay lahaayeen kuwa sii labalaabayo. Nimanka hadda meesha deganoo galabtaad arkaysaan beled ma ah, meel biyo laga cabo uma dhow. Biyaha waxay ku cabaan baabuur, waa kuwaana waxay jiraan jiqay joogaan. Waxaan rabnaa marka maadaama talihii qaybta 27aad kulinta lala socdo galabtay uu noo yimiday, aadaan u faraxsanahay. Aniga shaqadan meesha aan ka hayno inaan labalaabno anayna go'an tahay, waana ballan, waana ballan. Macawisayna waxaa qaybta hadda kadib jiilka soo kora ina dhulka aniga sidaan anagu u xidhinay oo macawisooda wataan.
Idinka horreeyaa soo maray Libiley, Miir Qooley, Dheen Weyne, dhul badanaa soo maray, Galcad. Marka intaasna ciidan mujaahidiin sidiin oo kale ha joogay, waana soo ballannay. Idinkana inaad iila ballamaan rabaa. Maanta maalinteeda kale ama ka hor beriba Allah ka dhigay, waxaan rabaa inaan beeray baa sidaan aa idinkula hadla hadduu Alleed iyo meel ka xaggayso. Ballantaas misla qaadan, wixii garab iyo gaashaanna anaa idinla taagan, idinkana ma.
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Maxaa ku Dhaafay oo aad ka daawanaysay stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Waa filaya qodobo badan oo maanta ku dhaafay inaad dib ka heshay. Akhyaarey, barnaamijkan kiisa xiga intaynu dib u kulmayno, bahdii barnaamijka isku duban oo idin leh nabadgelyo.